Imaam Maahir Almaciqili oo la wada yaqaano xaramka imaamkiisa oo shalay dhacay asigoo salaada tujinaya. Subxaan Allah, haa wallaahi, asigoo salaada tujinaya uu dhacay. Maxaa ku dhacay? Muxuu la dhacay? Salaadan ayaa tujiyey? Halkuuna ku dambeeyey hadda? Su-aalooyinkaasaan raba inaan ka jawaab. Maxaana ka faa'iidaysanaynaa sheegitaanka aan ka sheekeynayno hadda nin dhacay? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay hadda si meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, shalay jimcaha qofkii fiirsanaya xaramka, Imaam Maahir Almaciiqili oo khudbadaynayo, codkiisa khudbada markuu kasoo baxay, salaada markii loo aqiimay uu istaagay, Allahu akbar markuu yiri, Suurat Alfaatixa codkiisa markaa dhegeysta xataa waa yaabaysa.
اهدنا الصراط.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim buu aamusay, bam, dhulku ku dhacay. Isla markii waxaa soo galay Sheekh Sidiisa, soo galay, salaada dhamaystira. Asiga maxaa ku dhacay marka? Dadka qaarkooda waxay leeyihiin Imaam Maahir Almaciiqili waxaa waaye waa loogu talagalay, waa la dilay, waa la sameeyey. Su-aalooyin saas oo kale ayay keeneen. Taas gadaalaan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa darsiyaan rabnaa inaan ka qaadano, walaali. Meeshaan adduunyo, subxaan Allah, saas waaye. Adduunya meel soo jira mataqaanid. Adoo hadda salaad tujinaysadaa laga yaabaa inaad dhulka ku dhacdid. Adigoo hadda waxaa laga yaabaa oo jiiftidaa laga yaabaa inaad dhulka ku dhacdid. Adigoo jiifina laga inaadan kasoo kicin. Naftan lama damaana qaadin, meel kastay dhici ay ku bixi kartaa. Waqtiga ugu fiican waxaa qofka asigoo cibaado ka baxay ama ku jiro inuu dhinto, tii Ilaahay geerida u timaado ayaa ugu fiican. Alxamdulilah, isla markii waa laga soo gaaray sheekha, waxaa loogu yeeray ambulanska, loogu yeeray askarta meesha taagneed ayaa u timid, waa la qaaday. Kulli alxamdulilah hadda wuu nabad qabaa oo muusan dhiman, alxamdulilah wuu nabad qabaa. Isla markiina salaada ayaa waxaa sii waday Sheekh Sidiis ayaa waday. Dhowr arrimoodaan rabaa meesha markiinaan ka baraarujiyo. Tan koobaad oo hadda aan sheegaya waxaa waaye, imaamka salaada markuu ku tujinayo waxaa fiican gadaashiisa inay istaagaan dadka ahli cilmiga ama dadka cilmiga yaqaano oo imaamka hadduu qaldo saxi karo iyo haddii wax ku gaaraan saan oo kale booskiisa dabooli karo ayaa loogu talagalay. Alxamdulilah, xaramka arrintaas aaday ugu dadaala. Masaajid kastana waxaa loo baahan yahay inay saasoo kale ugu dadaala. Imaamka saddexda qofood oo gadaashiisa istaagayso ama afarta qofood ama labada qofood gadaashiisa istaagayso, axkaamta salaadaad yaqaano, dadkana tujin kara inay ahaadaan ayaa loo baahan. Sunnadana saas waaye. Rasuul sal slam wuxuu dhihi jiray: "Falyaliini ulilxilmi aw ulilcaqdi aw ulilcilmi minkum." Ha igu xigsada salaada dhinaci gadaashiisa u istaago dadka cilmiga u saaxiibka ha soo istaago. Waa sunna waaye, leanna imaamkan wax walbaa ku ibni aadam waa ma naftiisa madama weysadaaba ka jabi kartaba, weysadaa ka jabi karta. Maxaa la sameeya? Dad kale yaa tujinaya, dad kale yaa tujinaya. Waxaa la sheegay hadda kahor ninaa saasoo kale imaama weysada ka jabtay, nin gadaashi jooga soo meeshuu geliyay, ninka maba dhaqaaqin. Imaamku wax wuu soo weysiis, wuu tukaday, ninka meesha waa yimid. Markuu soo meeshii taagan, imaamka meesha kasii waday. Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi: "Ani waa ii dhiibatay, amaan ahaanaan kugu haayay," uu dhah. Marka waa iska sheeka, run waayna been ay tahan waa laga yaabaa, iska alifaad ay tahan waa laga yaabaa. Marka arrintaas waa laga yaabaa inay dhacdo. Markaas ibni aadamka waxaa loo baahan qof gadaash jooga inay uu taagnaado. Arrinta labaad oo ku dhacday sheekh, Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, Ilahi subxaana watacaala dembi dhaaf ha aaga dhigo. Wax walbaa iska dhici karo, qofku wuu xanuunsan karaa, jirkaa ku dhici karto, hal mar lagu soo boodi kara, neefaa ku kici karto, wax walbaa ku kici karo. Allahu aclam wuxuu yahay. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu caafiyo. Arrinta saddexaad oo raba inaan baraarujiyo, dadka qaarkooda waxaa ku jira suu dhan ama mar kasta wax walbay arkaan dhinac xunay u gudbiyaan. Wax kasta Ilaahay amarkiisa, sidii tixsigoo kale. Tixsiga mataqaanaa, jismigan caafimaadka qabo ka taga, meel yaroo boog haday kugu taala meeshaas unbaantan dhag dhag dhagkaasina jismiga dhan uma dhawaana, meesha boogtan buu u dhawaana. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin Maahir Almaciiqili waa loogu talagalay in lagu dilo, Maahir Almaciiqili waxaa loogu talagalay in lagu dilo. Maxaa loo dila? Haddii la rabo in la dilo, maxaa salaada loogu dila? Meel kale ku dili karaa. Ayib, xataa kaamarada maysan hayninoo markii uu dhacay kaamarada gadaalay haysay, dhulkuu ku dhacay inay kusoo aadayaa laga yaabaa. Midda kale, dadkan haddii raba inay dilaan, wax la hadlay male, mee qofooday xireen, wax la hadlay male, mee qofooday dileen, wax la hadlay male. Marka aan iska ilaalina dembiga, aan iska ilaalina insha Allah tacaala. Saddex arrimood marka. Kow waa darsi waaye. Naftaada meel laguu soo jira ma garanayay ee mar kasto waxaa ku dadaashaa cibaadada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markasta diyaar u noqo, iska ilaali beenta, iska ilaali xanta, dulmiga iska ilaali. Ibni aadanaa tahay, wax walbaa kugu dhici karo. Waxaa laga qof inaa hadda xamatay, qof inaa hadda dulmisatii, Ilaahayna kuu timidaa dhici karto. Maxaa samaysay? Dembigiisaan qaadi, aakhara la aadi. Maxaa faa'iiday? Waxaa faa'iidaysta male. Sidaa darteed waxaa loo baahan marka qofka inuu mar kasta ku dadaalo wixii ku anfacayo ku dadaal. Nafta meel laguu soo jiro ma taqaanid. Tan labaadaan ka qaadina rabo soo samiras galeen waxa waa imaamka salaada markuu tujina dad gadaashiisa ha noqdaan dad ahlul cilmi ha noqdaan insha Allah tacaala. Tan saddexaad, wax markaa aragtidna ha ka hadlin haddaadan cilmi u lahayn.
Dad waxa ka sheegin haddaadan cilmi u lahayn. Waxaad ha iska qiyaasanin, ha iska qiyaasanin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo. Kulley hadda intaan ka oga waa alxamdulilah, wuu nool yahay. Isbitaalkan la geeyey, gadaal danbaa arkay, waa alxamdulilah, wuu nabad qabay asoo la dhahay. Ilahi subxana wataala culimada Allah noo xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaas arrimaantan idinla wadaago. Jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.